Halkan waa deegaanka Buulo Bartire oo dhanka waqooyi ka jira magaalada Kismaayo. Waxaa ku nool ku dhowaad 200 oo qoys. Deegaanka waxaa ka jirto xaalad nolol xumo oo aad u adag. Baahiyaha ugu badan ee deegaanka ka jira ayaa waxaa ka mid ah caafimaadka, biyo nadiif ah, goobo waxbarasho iyo masjidka lagu cibaadaysan lahaa oo aysan tuuladan qabin. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa nala hadlay, waxayna ka warbixiyeen baahiyaha deegaanka ka jiro.
Madarasada u baahannahay, waxbarashaan u baahannahay iyo masaajidkii oo hadda la dhexdhiga aan malaynaya in si dhaqse loo dhisi doono. Ilaa 200 oo qoys waa deganta. Biyaan ka soo qaxnay iyo Shabaab baan ka soo qaxnay. Meeshan waxaanu imaanay nabadgelyo. Nabadgelyadii waa helnay, wanaag baan helnay, laakiin intaa hadda aan sheegaa naga maqan.
Dadkan meeshaan lagu deegaameeyey, maadaama ay ka soo qaxeen meelo biyo maarata ay ka soo qaxeen, sida hadda la yidhahdo Mayondi iyo Dhisheeg waami ay biyo kaga soo qaxeen iyo amni la'aan intaba. Hadda meel amnina way joogaan, meel wanaagsanna way joogaan. Marka maanta waxaan u dhagax dhignay oo xildhibaanka anagu noo hogaaminaya dhagax dhig loo sameeyey masaajidkii. Dabcan madarasadina waa la raacinaya. Waxa kaloo haray waxaa weeye caafimaadkii, iskoolkii iyo waxa kale oo ka maqan, biyihii, waxyaaba badan baa ka dhiman. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo maamulka Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan, ciddii muuqbayaha naga daawanayso, dadkan in lasoo maarata caawiyo, lagu soo caawiyo maarata wax kastoo ay u baahan yihiin, haddii ay noqoto in la deegaameeyo, haddii ay noqoto in maarata xagga muxuu nolosha laga caawiyo.
Anigoo ah Macluub Cabdikariin oo mas-uulka ah tuulada Barakaca Buulo Bartire, annagoo tuuladii ay baahan tahay iskool iyo goob caafimaad iyo guri la'aan iyo biyo la'aan, waxyaalo fara badan oo iyo qutulduriiriga oo socdo. Dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa intaas iyo taageero wanaagsan ana la siiyo.
Xildhibaan Aadan Xareed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta booqday deegaankan ayaa ka dhagax dhigay masjid loogu talagalay in dadka deegaanka ay ku cibaadaystaan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'adaha samafalka inay caawiyaan dadka ku nool deegaankan oo dhanka waqooyi ka jira magaalada Kismaayo.
Waxaan maanta soo booqanay anigii iyo dad badan oo ila socday magaalada Kismaayo meel dhowr kilomitir u jirto. Waxaanan maaragtay hawshaas nagu dhaliyey in maalin dhexdaas intaan intimaano baahiyaad fara badan aan aragno. Hawshaas awgeed waxaan maanta u dhagax dhignay meel la dhaha tuulo Buulo Bartire in maaragtay aan ka samayno, hadduu Alle idmo, masaajid iyo madaraso. Dadkan tuulada ku nool waa dhowr boqol oo qoys, waxayna maaragtay baahiyaad fara badan ay ka sheegteen in maaragtay ay jirto duruufo fara badan sida caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, kuwo kaloo ayaga lamid ahna way jiraan tuuladan. Hashan tuulo keli ma ahan. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in dowladda ay imaan doonto barnaamijkaasna ay maaragtay ay ka shaqayn doonto hadduu Alle idmo, insha Allahu. Annagana waxaan booqashadeena kuma ekaan doonto maanta keli ah. Waan soo booqan doonaa hadduu Alle idmo dhowr mar kale, annagoo wafti intaan ka ballaaran wadnana waan imaan doonaa, dowladdana waa keeni doonaa hadduu Alle idmo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inuu maqlo barnaamijkan hadda dadka ay tabanayeen oo baahiyaadka ah. Waxaanan rajaynaynaa inuu ka soo jawaabi doono.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.